Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu gudbiyo ninka ay leeyihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis, waxaan ku leeyahay ciidanka aad leedahay waxaan kusoo daabulaa xeebaha gobolka Shabeellada Hoose, Baraawe iyo Marka. Gobolka Shabeellada Hoose ma ahan gobolada aad ciidamada Etoobiya aad ku sanduleysay, Baay iyo Bakool ma aha. Halkan waa gobolka Shabeellada Hoose. Etoobiyadu waa yaqaanaan taariikhda ka raacday dhulkan Shabeellada Hoose ah. Duulaankii ay kusoo qaadeen magaalada Muqdisho, Shabeellada Hoose wuxuu ka ahaa goobihii ugu badnaa ee ciidamada Etoobiya ee lagu xasuuqay. Maantana mar kale dhahdid ciidamo Etoobiyaan ah oo maanta damacoodu yahay badihii Soomaaliya laga celcelin layahay, inaad maanta dhahdid mar kale waxaa kusoo daabula xeebaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaan ku leeyahay dadka Shabeellada Hoose jooga ma ahan dad qaadan kara sanduleys, waa dad gob.